Kusoo dhawo Weheliye TV.
Walaal, waan ku dhoway, aad iyo aadna u mahadsantay.
Walaal, su-aasha waxa weeye, maxaad hibo ama talent u leedahay?
Hibo waxaan u leeyahay cod baan hibo u leeyahay, codod, haa.
Mid ka mid a codkaaga habboon.
Oo macnaha ma gabay mise maaso ma hees, maxaa nooc walba waan hayaa.
Hees.
Hees tidhaahdeen: markaan halacsaday haqidhiyo haleeshay halistii wadnaha uu helkay ontan hayaayo hawseedi la heelada. Markaa Weheliye TV aad iyo aad baan u salaamaya, waan ku xidhanaya channelka, waana taageeraa. Marka dee naga daa tiglayo waa Dee markaa waan salaamaya idinka
Waa mahadsan. Haye.
Tahay oo ku dhowahaysay, walaal.
Su-aasha waxa weeye, maxaa talent ama hibo?
Hibo waxaan u leeyahay, anigu abwaan baan ahay.
Mid ka mid a maasooyinka ama waxyaabaha ama heesaha.
Heesaha dee Khadra Daahir baan kugu soo dhoweeyaa. Ha yeeshee jir bay hor jooga, jir baa iga helay bannaan, jarbaanka lushaa khatara khatara talaa igaaja wareertay, ma jiibsado awada dharaartii, ma joogi karo dhinaad iga jirtaa, qalbigu jeex jirada miyaad ila qabtaa, miyaad jeer qudhaystidhi jalleeca kalgacal ku eeg sida jooradii jannadaadiga digo jawaab waafiya siiyo.
Waa mahadsan tahay walaal, ku soo dhawo marka hore Weheliye TV.
Wadhow walaal, waana mahadsanta.
Walaal, su-aasha waxa weeye, maxaad hibo ama talent u leedahay?
Walaal, waxaan yahay abwaan baana.
Mid ka mid a maasooyinka ama
Mid ka mid aan sheegay miyaa?
Ama heesaha.
Bal inaan abwaani hadday ka qarsoon tahay, waa inaad si gaariyo gooni ila hadashaa. Dee intaasaan baan dee haa hadba waa.
Axmed Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Abwaan Axmed Qowqowle.
Abwaan, su-aasha waxa weeye, maxaad hibo ama talent u leedahay?
Waxaan hibo u leeyahay curinta iyo samaynta heesaha iyo gabayada. Markaa halkan hees yaraan beddelay ayaan yar ka odhanayaa: Kaltuuney jaacayl kadisii helyo, kadisii helyo, kibirkii ka go'ay kowdhe. Markaa intani waa bilow, way soo socdaan xaaladaha kala dambayntooda kowdhe. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. In yaroo gabaya: Bilanay kalgacal baa beerkiyo diga wadnaa, beeraha dusheen iyo guryahaba dhammaantood kaa baadigooba, bartamaha habeenkii behelyoobay awgac baahidaan tabaaiyo bilicdii haweenkaay. Ballan waxaan ku marayaa Burco oo barwaaqaha, beerihii dalxiiskiiyo toggii uu burqanaayo, arooskaaga buuro bulladiiyo ciyaaraha barbaartus dhaafshaan, adiguna barwaaqay buunbuuna caashiqa bartiisa ha jooge. Waah waah.
Xagga codka heesaha, xagga codka heesaha say isku tihiin?
Xagga codka heesaha de xagga codka heesaha aad uma aqaanin adaro. Xaggaa waa layla yaabayaa moogta muqajilla waana beri baa aroos layga soo kiciyey, layga soo kiciyey arooska. Markii layga soo kiciyey ayaa inaad waxaan qaatay had iyo jeer halkan waxaa la dhigi jiray bahal weyn, tiriigga khuuriya, nooca khuuriya. Dabeetana tiriiggii baa saasaan dadki waagay inaad saa indho miidhan baa saa isoo dhimbeelaynaya sidan imakoo kale dee. Dabeetana saasun baan isu galluubay. Dee saddex heesoodaan islahayn baan israaciyey kowdhe. Markaan dabi jiiray 15, markaan damac kuula soo kacay yaa 8000 oo wax ayaan israaciyey kowdhe. Dee markaa inaad aad iyo aad baan isu salaamaynaa saxaafadda waan isku wacannay.
Aad iyo aad soo dhaweeyay.
Haa.
Hibo waxaan u leeyahay maansooyinkan hibo u leeyahay.
Mid ka mid a maasooyinkaaga.
Maansooyinkayga waxaa ka mid ah maansaanu tiriyey inan 2018-kii. Waxay tidhaahdaa: malab iyo sabi midho canab tafaax nafaqiyo macaan laga miiray ay muuqaalsanay, sidii maalin roob mihigan cuskaday, meel cararsanoo xareeddu ay martay, dhulka cabay muggii maku soo milmilay, marka doogga baxay, dhirta midaba midib midda kala gasho iska maran dartay, sahwi iyo macaan ubax guudka baxay, gooray saxansaxadu udgoon midhan tahay, maxaa qori maday daqmadaa markaa.
Maasha Allah, mid ka mid a codadkaaga heesaha ka waran.
Wallaahi heesaha iskama fiicnin xagga heesaha.
Xabada noogu.
Adaan dartaa u daalanaho dawoy kalgacaylka ula darisne, dareenku rabo ku doorbidayaa, wixii dembi dhacay indhaha ka dade, intaad dudilayd anaa dagane, dadnima sharaf lee macaanid.
Mahadsantahay.
Walaa, aad baan u dhaweewelay.
Su-aasha waxa weeye, maxaad hiba?
Walaal, dee sawdka Ilaahay barakeeyey. Heesaha adaa tegay maanka wadnaha dacalkiisa darmaa kuu taala, intaasba meela kugu filay. Waxaad iga doontaa waa khalade.
Weeye, maxaa talent ama hibo u leedahay?
Kole halabuur badan baan sameeyey, laakiin maan soo bandhigin weli. Waxaa ka mid ah Caashe cishqigu ciyaar maaha oo goormaan cawiis qura cabdiloodka fiidkii ila tuma ciyaaro ila ciidi doontaa. Waxaa ka mid ah daayin wallahi dalkaaga ballaanaa dunida ku noolay meel aad u daray xab iyo talowgan ku noolahay. Adugu waa fara badan yihiin. Cosab baa ka mid ah Aamina, laakiin waanaan soo bandhigin oo weli fanaan baan helin inaan heesaa u dhiibo. Waxaan jecelahay fanaaniintu hadday halkan iga maqlayso ama YouTube-ka iga aragto, fadlan inay igala soo xidhiidhaan sidaan heesaa ugu dhiibo. Ilaa 80 heesood baan hayaa.
Marka xagga heesaha codka adigu shakhsiyan saa isku tihiin?
Anigu iskuma wacayn, laakiin hal abuur waan sameeyaa. Waxaan ka wataa halka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waa adeerkaya yaa abwaanka weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaan doonaya booskiisii bedelo.
Si wacan, maasha Allah, mahadsanta. Maxaad hibo u leedahay ama talent?
Wax dee noogu jirtana weydiinayo. Waxaasu ma aha hadale.
Muxuu Rabbi kuugu manaystaa waad ku fiican tahay?
Lacag baad nagu siinaysa, lacag baad nagu siinaysa haddaanu sheegno.
Waxaan doonayaan dadka u faa'iideeyo.
Waana wareerin naga da.